Jiitil Qornaabay gaarigu.
Ma garan. Kuma qorna, kuma qorna. Si wacan weeg, si wacan weeg gaariga ku celi dee.
Khaatumaha midabkoodu.
Soo dhawee may soo dhawee horta gaariga G36 waxa dhan kuma qorna.
Khaatumaha Horta gabadhida Khaatuma iyo kuwa G36 iskuma eka, ma garata kuwan.
Maya, iskuma eka, waan ogahay, laakiin annagu waxaan leenahay gawaari buufsan iyo gawaari aan buufsanayn.
Videoga waa ku soo celinaya, waa ku soo celinayaaba, sax, oo sun baan ku soo
G36 gaari ay ku qoran tahay hadduu keeno sharad ba iga yeelaa.
Mawlido, Yar.
Muud ii galde horta, muud noo galniyow in yar lahayne.
Horta ha dhameeya ha dhamaystaan horta.
Muud Muud galde haaye, in yar hadhihine in yar.
Waa nin uu shaqayn lahay.
Dhegeyso.
Update buu u baahan.
Waa bal muud gala haaye, dhegeyso. Marka horta videoga annagaas kale, heesta annagaas kale, waxaan uu ninkan haddeer meesha ka daaray videogan waxba baalaha iga yaacay iyo filinkan inaad taariikhda annagaas kale annagaana samaysanay, haddeerna annagaa waxa weye maantana sameynay videoga annagaas kale wala xaqlayaasha.
Ninkaa Harti way garanayaan, ninkaa gacanta lagu hayaa.
Muud gal hooyada Harti buu sii muud
Ninkaa way garanayaan, hooyadaa caayne caayne caayne.
Okay, me markaa ninkii hadlayay.
War anaa hadlaye.
Waa isi warigaa ku weynay hadda, sii daa, hadda sii daa. War shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco.
Marka Mawlido horta videoga ninkaas shiday.
Mee inaad ku soo celi Shid inaad wax hayso, sii daa.
Dhegeyso haye, dhegeyso haye. Videoga ninkaas shiday xaqlayaashiisii baanu nahay annagaas kale, videoga noo dhigay.
Mee adiga waxaa lagaa rabaa inaad sawirun baad Mee videogaad hayso sii daa.
Taas waa taa. Dhegeyso.
Warigaa ku weynay.
Waa bal horta u kaadi, horta video ma hayaa ogyahay, dhegeyso. Videoyada aan kuu soo dhigay waxaan ku uri Telegramka Darwiish TV baa kasoo daawanaysaa, Darwiish TV oo ku qoraysaa ama Cabaas Madani baad ku qoraysaa, kadibna halkaas kasoo daawanaysaa. Telegramka taala, wax walba Telegram ku yaala. Ama hadan mobile labaad ma hayo aan ka shido, ma fahanti?
Ma haysid miya? Okay.
Ha, ma hayo mobile labaad.
Waay soo gaabi markaa, iyagaan ballaarin
Inaad artay hay, hadalka ii daadee, hadalka iga baxdee.
Mawliidow, saddex nin baa hadlay, ninkani waa
Saddex nin baa hadlay, hadalka iga baxdee Mawlid waqtigee.
Anaana ku xidhatay inaad ka
Ninkaasaana igu sii xigay, iga sii dambeeya weliba oo wixii xog isagaa sheegaya.
Dhamay, dhamay,
Dhegeyso. Inaad horta ninkaasi been Ilaahay buu been u sheegay, Soomaali buu been u sheegay, ummadda islaamka ee daawanaysa oo dhan, 600 ee qof ee daawanaysa been buu ka dhaadhiciyey. Wuxuu ku leeyahay Fiqufuliyan baan dul joogaa. Fiqufuliye iyo dhul mara xagge imise isu jiraan? Fiqufuliye iyo Xagal imise isu jiraan? Wax ka jiraa ma jiraan walaal. 85 kilomitir baanu socon, 7 kilomitir bay jirtaa Ceergaa walaal, 7 kilomitir wax ka yar, weliba ka yar wallaahi.
Mawlidow, mute-ka saar.
Waay, ku saaray, waay, dhamay, dhamay, dhamay marka.
Mute-ka saar, isma saari karee.
Dhegeyso mudigal walaal, 7 kilomitir wax ka yar bay walaal meeshuu jirtaa. Aniga 85 kilomitir baanu soo soconnay, xagganana soo aadnay. War bakbakda laysla soo dhaafniyo iyo beentiyo huhaada niyow. TikTokna walaal huhaa baa ku joogtaan iyo been iyo torodhog iyo mataqaanaa propagando. Propagandadii laysku fahan, ummadda idin baratay, adduunyada idin baratay, Soomaalida idin baratay, cid idinka dhegaysanaysa waxaa ma jirto, cid aad ugu sheekeynaysaana ma jirto. Waa laydin yaqaanaa niyo saaqow. Wax aad meeshan ka sheegaysaan oo propaganda oo ummadda ka dhaadhacaysa keena ugu yaraan, laakiin fiidiyooyo annagu aan keensannay, dhaawacyadii anagu aan waxa weeyaan idinka soo duubnay, xitaa qaar waxaan arkaya wareejinaya 2025, 25-kii August 2023-kii, fiidiyooyadii iyo dhaawacyadii iyo wixii aanu qabannay annagu, kuwo intay soo xadeen keenaya xitaa aragnay. Hadda TikTokyada ay kuu sheegayaan, Telegramyada ay kuu sheegayaan, waxa weeyaan waxaa ka buuxa wallaahi waa raggii 25-kii August lagu leynayey mataqaanaa, waxa weeyaan Gooja Cadde, wallaahi bilaahi.
Inaad waa la garanaya, soo gaabi markaa, soo gaabi, haye.
I dhegeysanayow, inaad wax ay qabteen baa iska yar nimankaas. Hadday waxay qabteen hayaan, ninka ragga dagaalka markuu soo galo in la qabto.
Mawlido, markaa igu xigsii bal ninkaas.
Kan muudnaalaa ku xunaysa lagu
Muud ii galniyo ninkaas.
Waxaan siin doonaa Dahabla, videogiina tusi doonaa.
Waa ninkan waxba qodob
Sug, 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 sug.
Walaala Mawliden.
Maya, maya, maya.
Weerow, caddayn ma haysana, caddayn ma haysa, caddaynna waa loo
Inaad horta Mawlido horta soo hadalka iga baxaniyo.
Warraa Mawlidow, qolkaa ku ciyaaray saddex noo Isaaqa hadlay, saddex.
Saddex noo Isaaqa.
Maya, haye, caddayn baan kaa rabaa baan kuuri, caddayn waana tushida markaa, waay waa ku weyneynaya sida.
Okay, dhegeyso haddaba. May saddex nin oo Isaaqaas ka garab hadlay, khasab wey ninkaas inuu hadlaa. Hadalkan isagaa leeyahay waa cadaalad saas ku jirtaa niyow, ma garat? Meeshan waxa saaran waa wada Isaaq. Ani ninkaas iyo ninkaa calanka u saaran yahay unbaa ma garanaysaa ah.
Mee sarkas baa saaran, isagoo sarkas baa saaran.
Marka inaad hadalka waxaan kugu soo
Marka horeba waxaan kuugu soo casuunay waa kalsooniye caadi iska dhigo. Maxaa ku dhahday? Hadalka waad ka baxday, cid kale ma siin kartid niyo.
Muudgal, muud, muud.
Hadalka annagaa iskale, saddex nin baad ku hadasheen.
Waaye adeer, horta wixiina soo
Hadalkaada soo kufiye.
Telegramka soo diyaarsada, waaye sida soo
Mawlid, inaad adna qolka ma maamuli kartid niyo. Qol baad ka soo furanaysaa, qolka maamul niyo.
War nin war maamuli karnaa inaad are soo hadalka soo
Dadka naga aamusi way, hadalkaa soo kufinaya.
Soo gaabi.
Dhegeyso.
Haye.
Haddii eeg, waxa weeyaan ninka raggaa dagaalka markuu soo geliyo, in la qabto, in la dilo, inuu dhaawacmo, inuu jar ka dhaco, inuu gaari ka dhaco, intaba adeer diyaar buu yahay ninka Dhulbaanta.
Waa sax arrintaas, sax.
Wax gartay maaha?
Halkaa waa
Hadday qabteen, dhegeyso, hadday wax qabteen, ama dhaawac ha ahaado ama nolol ha ahaado, walaahi Isaaq baan ka aqaanaa iyo dhaqdhaqdiisa iyo say u faanaan baan ka aqaanaayo. Magaca Ilaahay baanay sikin u sugeen baa isla markiiba ka amiro iyo sawir bay markiiba bac ku siin lahaayeen, way soo dhigi lahaayeen, ma garata?
Waay, aad ba mahadsantay, waay.
Cambaha sug sugniyo aadoo maasada lahayn. Cambaha walaale, cambihii iyo yaanyadii way soo duubayeen. Ma qof noolo ay qabteen bay soo duubi waayeen? Annaga been naga dhaadhicin, 40 nin baan hayaa, kanaan hayaa, ma Isaaqo 40 nin qabtay waa joogi lahaa.
Waay, halkaa dhiga.
Hadal been yaa lasugu sheekeynayo.
Ay mawlidow ballaari sultan.
Waay.
Caadiga ay ballaarinaaya.
Weerar yarkaadi ninkaasaan yara ballaarinay wax yar.
Hayasi, hayasi.
Horta mawlidow, intaana videogaas nin baa sheegaya. Niyow horta nimankan Dhulbahante beentay masaariifsadaan, beenta bay masaariifsadaan. Niyow beentuna lug la qaabto bay leedahay oo lug yaroo gaaban oo saa loo soo qabtay leedahay. Shalay toole markii magaalada Ceerigaabo laga soo saaray, waxay dadka ugu sheekeynayeen waxaanu samaynay xeelad xeel dibugurasho dagaal, xeelad dibugurasho dagaal baanu samaynay bay kuleeyihiin. Iminka wuxuu kuleeyahay, maxaan ku dhahdaa, deegaanka Dhoob iyo Fiqigu xaggee iska soo gaadhan? Adeer, anigu deegaanka Dhoob iyo Fiqigu way soo gaadhan ba kumaan odhan. Saddexda aagee dagaal ka bilaabmay baa Mawlidi weydiiyey oo ahaa Dhoob iyo deegaanka tuuladaas ee Fuuliya ku xigta ee Dib Qarax la yaado oo nimankaa Dhulbahanta deegaan iyo deegaanka Bohol. Saddexdii deegaan ee dagaalku ka bilaabmay sidii xaaladdu ahayd baan uga faallooday. Deegaankan Dib Qarax la yahdo ama tuuladan Dib Qarax la yahdaa waa tuulada ugu sokeysa ee ku xigta deegaanka la yahdo Fiqi Fuliye oo nimanka Dhulbahanta deegaan. Deegaanka tuulada la yahdo Dib Qarax caawa waxaa dhaafay ciidamada Somaliland, waxayna dul taagan yihiin Fiqi Fuliye, dul taagan yihiin degmada tuulada yardha gebigeedaba waa la gubiyey, waa la ololiyey. Taas waa qodob. Niyow wuxuu yidhi fideogan annagaa leh. Adeer, horta niyahow waxaad adigu leedahay ma jirto. Niyow heestan nin reer Sheekh Isxaaq ah oo Cabdi Hayba Laabad la yaado baa iskale. Taasi waa qodob. Fideogan adeer aan halka ka shidana waa xaqiiqada, laakiinse runta iyo xaqiiqadu nimankan way gubaysaayo, way ololinaysaa, laakiinse dadkooda iyo carruurtooda been bay ugu sheekeeyaan iyo khiyaali. Waxa weeyaan horta fideogan mawlid oo kuu shidayaa, fideo kalaan kuu shidayaa oo rag TikTokan inala jooga, ninka Mahad Caaqil la yaado, ciddii garanaysaa garanaysa, gawaadhidii qaniimada ahayd Qaar magaciisa lagu qoro la yidhi qaadoba.
Waxaad isagoo kusinaysaa.
Waxaan u sheegayaa haddaba adeer, been iyo propaganda ma shaqaynayso. Annagu deegaanka Fiqifuliye caawa dul taagannahay, waanu awoodeynay inaanu galno, laakiinse hogaamiyaasha ciidamada qaranka iyo kuwa ciidamada madaniga ah ayaa amarkaa soo bixiyey inaan ciidamadu bartaa dhaafin. Haddii laakiinse aad bartaa ku ekaan weydaan oo mar dambe qashir soo ridaan, adeer, waxa weeyaan annaga go-aankayagu waxa weeyaan inaanu Laascaanood ka xidhanno, waana ujeedada iyo hadafkayagu waxa weeyaan ba inaanu Tukaraq gaadhno calanka Somaliland ka taagno. Taas waa qodob. Cid kasta oo ciidamada Somaliland iyo qarnimada Somaliland ka hor timaadana, adeer, madax salaax dambe ma jire, madaxaa lagaga istaagayaa. Dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee oog fadhiyaa maanta guulo badan bay soo hooyeen oo waxay joogaan caawa gumays bay joogaan. Dhanka kale, ciidamada SSB ee aagaa Boqoraakan iyo dhulkaa joogay horay usoo dhaqaaqeen, iyaga laftirkooda waxay soo hooyeen guul bay soo hooyeen. Sidaasayna ahaanaysaa, cidna loo aabayeeli maayo adeer. Cid kasta awood iyo qudud iyo xoog baa lagu muquuninaya niyow.
May Dahable, wax lagu weydiinaya gawaadhidu waa imisa imika? Dhowr
Inaadeer gawaadhida hadda gawaadhida horta mawlida midaan kuu sheegayaa, dhaawaca iyo dhimashada iyo maxaabiistu saacadda saacadda ka dambaysa, saan hore kugu sheegay, kor bay usii kacayaan. Waayo mar kasta magaalada Cerigaabo gudaheeda waxaa la keenayaa dhaawac kale, waxaa la keenayaa maxaabiis kale, waxaa la keenayaa meydad kale la keenayaa. Marka marba marka ka dambeysa kor bay u kacayaan. Hadda WhatsAppka tiradii ugu dambeysay ee laysoo dhigay ee ahayd dadka maxaabiista iyo dadka dhaawaca iyo dadka dhimashada ah waxay ahaayeen maxaabiista iminka gacanta lagu hayaa waa 35, dadka dhaawaca ahi waxay ahaayeen, maxaabiist waxay ahaayeen 53, dhaawacu waxay ahaayeen 35, dhimashaduna inaadan waxay ahayd 29. Waa natiijadii ugu dambeysay ee WhatsAppka laygu soo diray. Taasi waa qodob.
Gawaarida la qabsaday wixii gubtay marka laga reebo, gawaarida la qabsaday tirada ugu dambeysa hadda laysoo sheegay waxay maraysay 10 bay maraysay, laakiinse saacadaha ka dambeeya waxaa dhici karta in gawaari cusub ay meesha yimaadaan iyo maxaa ku dhahdaayey war cusub. Marka marba mar ka dambeysa wax ka
Waay, tirada dhimashada ma dhakhtarka weyne Manhal baa la tegay oo dhakhtarka warbixinteeda siiyey miya?
Ilaa dhimashada waxaa la tirinaya marka magaalada gawaaridu soo galaan ee dhakhtarka la geeyey, dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka meelha labadaba waa la geeyey, labaduba way buuxaan. Waxaa la gaadhay, Mawlidow, heer waaraado magaalada Ceerigaabo laga ambabixiyo, la yidhaahdo meydadka soo guro markay gawaarida tiknikeeda ay qaadi weyday niyow, ma garatay?
Markaa barigaa loo sii gudbiyey Burcaa iyo xaggaasaa loo gudbiyey.
Haa, waa la gudbinaya wixii dhaawaca halista ah, waa la gudbinayay ilaa Hargeysa loo gudbinaya. Maxaabiista jeelka Ceerigaabo wuu buuxsamay, waa la gudbinayaa iyo xaggaa iyo Hargeysa ilaa Burco iyo ilaa iyo maxaan ku dhacay Caynabaa loo sii gudbinaya. Dadka meytida ana waa la aasaya, waa dad muslina, waa la duugaya, waana la aasayaa insha Allahu tacaala.
Inaa lillahi waaye.
Waraadha Mawlida, bal waxayna sii daa markaa.
Mayna Cumar baa hadhay.
Nin baa inii hadlaya, mood gala. Nin baa inii hadlaya, sheeka xume. Nin ma maqlaysaa, Mawlidow?
Ha, way Cumar oo bal sii daa caddaynta.
Jecel isagoo hadduu jecel yahay dhulbahantoo jiilalku qaadi waayeen, hadduu jecel yahay dhulbahantoo meydadkooda la kala guri waayey, hadduu jecel yahay dhulbahantoo rugmaday, dee Ilaahay ha habaaro, si kale kuma noqon karaane habaar bay ku noqon. Haddii habaarka Ilaahay ka aqbalo oo dhulgariir ku dhaco, dee waa qadar Ilaahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, gaari lala ordayo, bannaan la ordayo, gaariga maa taargada lagu qabtay, dhinaca maa lagu qabtay, intiisaa loo wareejiyay. Waxaas waa daciifnimo, waa awood xumada Somaliland, waa jabka iyo halaaga ku dhacay, waa karti xumada, waa aqoon darrada, waa xishood darrada aysan ku kala harin. Taa marka aan ka soo gudbo, aan kugu soo noqdo annagu taayada warniyow, shalayto waataan xalay sheegayay. Shalay nimanka dharbaaxa aanu ku dhufanay ma ahana maanta. Shalay way soo hadleen oo waxay dhaheen cuqaashoodii iyo dadkii waxgaradka ee warnimayo aanu wada hadalno, magaalada sidaan uga wada hadlayna aanu samayno. Masaasa waanu soo dhaweynay, maadaama annagu aanu nahay dad muslima, aanu nahay dad gob ah, aanu nahay dad dagaalkana garanaya, colaadana garanaya, aanaan xiise iyo aanaan ceeb iyo aanan midna aanaan u qabayn dad dhiiggiis. Saaka goor ay tahay barqadii, xilligii qadada intaan la gaarin, annagoo iska bariisanayna barqa dheer, ayaa waxaana soo weeraray dad marya calasa oo macawisa qaba oo funaanada qaba, qaar dabagaabiya qaba, habqana. Isla markiiba dabka nimankaas waxay 5 daqiiqa, 10 daqiiqaba ma aysan qaadan. Waxaana ku yidhi waa isbahaysigii TJ6 iyo kuwii la oran jiray SSB meel marya calastii adugu Muuse sameeyey, calalcastii. Isla markiiba markay jabeen oo ay yaaceen oo ay tahay baa galabkii haddana waxaana soo weeraray xilliga gabalgaabka galabta ahayd baa waxaana soo weeraray ciidamadii qaranka Somaliland ilaa marya calastii jabtay oo markii hore wadnahana soo siin waayey.
Waayo Cumarow, deegaanka la isku soo weeraray deegaanku ahaa markaa weerarka subaxa baarqadaad sheegayso deegaanku ahaa?
Walaal, meesha la isku haysto haddana magaceeda waa iga maqan tahay. Waa duleedka Ceerigaabo meel u jidha 15 kilomitr, 20 kilomitr qiyaastii.